Xaggee ayaa lagu celinayaa ciidamadii ka baxay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo Xarardheere kasii gudbaya islamarkaana u socda magaalada caasimadda ee Muqdisho? Ciidamada Turkiga ee Muqdisho soo gaaray, kuwa wadada kusoo jira, macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaya waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamadii dhawaan ka baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku qulqulayay degmada Xarardheere si ay uga sii gudbaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa la sheegay in la isugu geynayo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo beesha Abgaal ay ka sameynayso abaabulka la doonayo ciidankaasi in halkaas la isugu ururiyo islamarkaana dib loo howlgeliyo. Xogta ka imaaneysa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan inta hadda gudubtay ee Muqdisho gashay marka laga yimaado kuwa hadda ku sugan Guriceel, kuwa Xarardheere jooga ilaa kuwa Muqkuri joogo, in la isugu geyn doono degmada Cadale ee gobolkaasi, halkaasina ay u noqon doonto goobta ciidanka lagu ururiyo islamarkaana duulaanada laga soo qaadi doono hadduu Alla raalli ka noqdo. Dhinaca kalena, Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray ciidamo markaasi 100 ka badan oo ciidamo Turki ah oo ciidamo special ah, kuwaas oo ka howlgeli doona meelo kamid ah Soomaaliya. Ciidamadan oo ku yimid isdhaafsi ama iskaashi dhex maray dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Intaas keliya kuma koobno ee maalmaha soo aadan oo berri ay ugu soo horeyso Muqdisho waxaa kasoo degi doono ciidamo kale oo kamid ah kuwa hadda soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa wax ku dhow 300 ayaa la sheegay ciidanka hadda Muqdisho ku sugan inay gaarayaan, isla markaana waddada ay kusoo jiraan wax ka badan 1000 askari oo dheeraad ah.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Ciidankan waxay wataan hubkooda iyo sidoo kale wax waliba oo ciidan marka howlgaliga u baahan yahay. Macluumaadka hordhaca waxay sheegayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka howlgeli doonto labada Shabeelle ee Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Haatan culayska ugu badan waxa uu ka jiraa gobolka Shabeellada Dhexe oo degmadii Aadan Yabaal lahayd ku dhawaad toddobaad ayay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya kasii maqan tahay. Ciidankan cusub, isbedelada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo, taliya Odawa oo awood dheeraad ah la siinayo, ciidamada Cadale la isugu celinayo, dhammaan waxay qayb ka yihiin dhiig joojinta lagu sameynayo fashilka ka yimid dhinaca furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dejinayso ee doonaysa inay markana ku wajahdo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer oo hore guulo waaweyn oo ku dhawaad 10 sano aan la gaarin laga gaaray, balse muddooyinkii ugu dambeysay si gaara sanadkan hadda bishiisii shanaad ay markaasi bilaaban doonto culeysyo kala duwan wajahaya. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordhan halkan isku hay.